Xaqiiqo waxaa ah gobolka Gedo taageero weyn oosan horay dowladda oga lahayn bay maanta wixii ka bilowda ka yeelanaysaa. Madaxweynaha tareenkiisana rag baa horey ka fuulayo, raggii horey ka fuulayna waa la yaqaanaa. Ciddii isku dayi doonta inay musbaaro u dhigto haddaba ka waantooba. Tareenkaas waa dhaqaaqay, shirka horaana ka saarannahay. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan caddaynaynaa dowladda federaalka awoodda ay lahayd mid ka sii weyn inay sii yeelan doonto. Cid kasta oo isku daydo inay, maxaa la dhihi jiray, ka hor imaad iyo qalalaaso kala hor imaadana, haddii adeeryaalla waa is yaqaanaa, raggu yaan la isku dhiiqoobin. Awalan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Mahad celin kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aqbalay, arkayna, go'aansadayna dowladnimada meesha ay ka jirto iyo cidda asalka u ah, soona magacaabay saraakiil ku habboon xilligeedii iyo wakhtigeediina ku soo aaday, kuna habboon mas-uuliyadda loo magacaabay. Madaxweynahaasaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Intaa markaa ka soo baxo, taliyaha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, walaaltinimo, kalgacayl iyo soomaalinimo waa idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala sida ugu wanaagsan uguna fiican inaan idinla shaqayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Shaqo kasta oo dowladnimada wax taraysana waa ka shaqaynaynaa. Wixii maanta ka dambeeyana insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa in dowladnimadu ay sarrayso, sharcigu uu sarreeyo, fidnada iyo musuq maasuqana uu meeshaas ku hara hadduu Ilaa yidhaahdo. Ka shakhsi ahaan, dowladda Soomaaliya hal sano oy jirtay oo dhisneed qalbi ahaan kama, maxaa la dhihi jiray, kuma qanacsanayn, laakiin maanta tareenkii shirka hore aan ka saarana. Mar haddaan tareenkii shirka hore ka fulana, cid walba waa og tahay. Madaxweyne, waxaan kaloo kuu caddaynaynaa dowladnimada iyo dadka dowladnimada dunta u ah maantay baad, maxaa la dhihi jiray, wax u dhiibatay. Waxaan hubaa ammaanada aad maantay dadkaa u dhiibatay inay siday tahay ay u xifdinayaan, waana la yaqaanaa meelaha ammaanada looga dhiibta sida ilaa haatan ay u hayaan. Dad isbedbedela ma ahan, dad, maxaa la dhihi jiray, musuq maasuq ka shaqeeya ma ahan, dad shaqadoodii ayagoo haya haddana gadaal musbaaro ka dhiga ma ahan. Waa dad hore ujooda, shaqadana, maxaa la dhihi jiray, aad ugu wanaagsan. Taas horta waa kuu caddaynaynaa, waxaana rabnaa inaan kugu dhiirigelino. Aad baad noo mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Tareenkaadana wixii hadda ka dambeeya mid istaagahaya ma ahan. Meeshii 5 geer ay geli jirtay, hadda wixii ka dambeeya 30 geer baa gelaysa. Xawaarihiisa Soomaaliya o dhan baa la yaabi doonta hadduu Ilaa yidhaha. Waxaan rabnaa wixii maanta ka dambeeya inaan isku raacno dowladnimada Soomaaliya. Cid kasta oo hor istaagta waa cid adinka wax idiin diidan. Shalay dowlad baa jirtay, waan garab taagnayn, waan la diriraynay, magac ayaa noogu baxay. Maanta middaan oon shirka hore ka saarana, ciddii ka hor imaada shala carabka ahayda maanta kurkaan ka jarayna hadduu Ilaa yidhaah. Cid dambe oo ka hor imaan kartana ma jirto. Waxaan rabaa fariin adag inaan u diro nimankan hadda meeshaan, maxaa la dhihi jiray, jamhadaha abaabulayo. Adeer, rag baa shalay hortiin isku dayey, dowlad baana ka jawaabtay. Dowladdii ka jawaabtayna waatana maanta shirka horena rag baa ka saaran. War Soomaaliya, wax maqla, dhegihiinana wax u sheega, indhihiinana wax akhrista, war jooga. Intaasaa rabaa ayagana inaan dhaho saaxiibada inaan ku fogaado ma rabo. Mucaaradnimo iyo, maxaa la dhihi jiray, waa arkaya kuwa saaxiibada oo xalay Facebooka ka hadlayo oo dhahayo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, dowladda xaggee loo wadaa iyo ceel bay ku dhacday. War shalay salaanta sidii lagu siinayay markii qoryaha baadka ka jabeen oo rag ay ku salaamayeen, maanta markii raggii raggooda lasoo magacaabay inaad tidhahda dowladnimada ceel bay ku dhacday, taadana ay sax ahaato, wax la aqbalaya ma ahan. Kaa aqbalaysa ma jiro. Tareenkan annagaa shirka hore ka saaran, yuusan ku jirina, walaalow ka leexo.